Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa SBC TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Igla Maxamed Ibraahim. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay janaasadii Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaradda caalamiga ah ee Blue Ocean oo magaalada Boosaaso casho ugu sameysay ganacsato iyo kambaniyada la shaqeeya diyaaraddaasi. Jimciyadda khayriga ee Alxikma oo dhar ciid u iibisay 100 agoon oo wax ka barta xarunta agoomaha Alxanaan ee Qardho. Wararka dibadda oo ay warbaahinta SBC xilligan idin haysana daawadayaal waxaa ka mid ah: afar dal oo carbeed ayaa dowladda Qatar ka dalbaday liiska ay ku qoran yihiin 13 dal. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona. Goordhow haddii uu Allaha awooda leh idmo waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo ka gidisan, hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii hore aad maqasheen iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa kan Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo sii dhammaystira.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Juxa oo tan iyo markii la magacaabay markiisii ugu horreysay yimid magaalada Tangarowe ayaa duleedka hore ee magaalada waxaa kaga hortegay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada, xildhibaanada golaha deegaanka Garowe, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, isimo, samadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo ciidamada baanbayda Puntland. Waxaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey iyo wasiirkuba ay shicibka kula hadleen barxadda Garowe, halkaas oo ay iskugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan. Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Mudane Axmed Karaash ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaantinka wasiir Juxa, iyagoo dhanka kala sheegay dowladda iyo shicibka reer Puntlandba mar walba in ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhoweyntan maanta waa loo dhan yahay shacab iyo dowladba, waxayna ku tusaysaa jacaylka loo qabo dowladda federaalka ah ee aad ka tirsan tahay adugu.
Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay maanta inaannu halkan aynu ku soo dhoweyno saaxiibkeen, wiilkeennii hore, wasiirkeennii hore oo maantana maxay ahayd maqaam weyn ka haya dowladda federaalka ah, inaan ku soo dhoweyno waliba gaar ahaan saaxiibkaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Puntland, khaasatan reer Garoowe oo barxadda tan isugu yimi.
Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta. Wasiir Juxa ayaa ka hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee uu u yimid, kuwaas oo uu ku sheegay kulamo uu la qaadan doono madaxda Puntland, isagoo dhanka kala shaaciyey in waqti aan dheerayn uu magaalada Garowe kusoo fool leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona baahan yahay shacabka iyo dowladda in gacmo furan ay kusoo dhoweeyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran. Waad meesha fog nooga hor timaadeen, waa ka xumayna xoogaa idinka soo daaho. Waa maalin Ramadaan ah, waa kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Ramadaan kariim wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barxaddaani waa barxaddii aad uga dabaaldegteen, weligiina uga dabaaldegi kartaan markaad caraysan tihiin iyo markaad faraxsan tihiinba meesha ka soo bixi jirteen weeye. Maalintii Waxaan marka hore salaan idinka wadaa diiran iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dowladdiisa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, halkaana wuu iman doonaa. Waxaana rajayn doonaa in meel si weyn oo aad u ballaaran halkaan looga soo dhoweyn doono.
Wasiirka ayaa dhanka kale shicibka ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimadooda iyo xoojinta arrimaha ammaanka, bacdamaa sida uu hadalka u dhigay Soomaaliya khaasatan Puntland ay ku soo wajahan yihiin khataro badan oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab iyo Daacish.
Inaad ilaashataan amniga iyo wadajirkiinna, amniga iyo wadajirkiinna inaad ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira oo dhibo badan baa jira. Puntlandna markan gaar ahaan bay khatarahaas ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaasi ay yimaadaanna wadajirka shacabka iyo dowladda iyo dadkeeda ayay ahayd.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa muddada uu jooga waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnihiisa golaha wasiirada, iyadoo arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doonana ay tahay dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan iclaamisay. Waxaana wasiirka uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan soo gaari doono magaalada Garowe. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu ka qayb galay janaasada Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland. Wariyahayaga Hajar Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintaasi inoo sii eegaya.
Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Owlibaax oo ahaa wasiirkii dhalinyarada sboortiska oo xalay fiidkii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ismidaamintaha ee shalay lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ayaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada lagula tukaday masjidka madaxtooyada iyadoo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda labada gol ee dowladda. Waxaa salaada kadib loo soo qaaday isbitaalka Madiina, halkaasoo aas qaran lagu sameeyey. Wasiirka dhalinyarada dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo aaska kadib warbaahinta la hadashay ayaa tacsi u dirtay eeladii qoyskii uu ka baxay marxuumka, waxaana uu sababsaday bay tiri gacanka xaqdardaran, iyadoona Eebbe ugu bariday in uu jannada ka waraabiyo.
Nabar ka soo gaaray uu u geeriyooday, asaga iyo intii kale ee nabaradaasi soo gaareen ee ku dhintay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u wada naxariisto. Intii ku dhaawacantayna nabaradaas arxanlaawayaasha Ilaahay ha u booga dhayo. Inta bogtoo dhan Allaha guud ahaan ha caafiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Naxariis adduun iyo mid aakhiraba waa loo baahan yahay. Ilaahay ha nooga daba naxariisto, asaga marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, iftiin aan ka dambayninna Ilaahay ha siiyo.
Sidoo kale waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa wasiir ka tirsan Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Maxamuud Yuusuf Awlibaax oo qaraxii shalay ku dhintay magaalada Muqdisho ka dhacay saldhigga Waaberi, Allah u naxariista. Gacan ka xaq daran baa dishay. Nin sooman oo Ilaahay u sooman uu ahaa, nin Islaam uu ahaa, shaquu u joogay Muqdisho. Ilaahay amarkii tiisi baa halkaa ku ekeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista aakhare inuu ka waraabiyo.
Allah u naxariistay wasiirkii dhalinyarada isboortiska Maxamed Yuusuf Owlibaax ayaa ka mid ahaa dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday saldhigga degmada Waaberi, halkaasoo ay ka soo gaartay dhaawac aad u cuslaa sababayna inuu wasiirka u geeriyoodo. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
U diyaargarow ballaaran ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Kismaayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa SBC Kismaayo uga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal Maxamed Gacmo Dheere.
U diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo ee bulshadu ay si weyn iskugu diyaarinayaan ciidda barakaysan ee Ciidulfidri. Haddaba suuqyada dharka lagu iibiyo ayaa si weyn looga dareemayaa mashquulka iibsiga dharka iyo goobaha kala duwan ee dadku ciidda ay uga diyaargaroobaan. Waa kuwan qaybo ka mid a bulshada ganacsatada ee ku nool magaalada Kismaayo oo ka hadlaya ciidan u diyaargarowgeeda.
Horta walaal, ciidan waa ciidda ugu wanaagsan Ilaahay fadligiis aan ku helnay bisha Ramadaanka. Waa ciid barakeysan. Ciidihii aan soo mari jirnay ciiddan ayaa noogu wanaagsan walaal.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay ciiddan. Waa Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan ku xamdinaa, aan ku shukrinaa. Farqi weyn baa u dhexeeya ciiddan, amnigeeda aad buu u wanaagsan yahay, nabadgelyadeeda waa wanaagsan tahay, waa ciid wanaagsan. Ciidihii horeana soo mari jiray ciiddan ciid u dhiganta maahan, ciid la soo koobi kara maahan. Ajirkeeda iyo xasanaadkeedna Ilaahay baa noo xisaabanaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan ka hadalno dhaqdhaqaaqa suuqa sanadkan, waxaa moodaa sanadihii hore inuu xoogaa ka yaroon yahay, inkastoo waxaa weeyaan ay nagu soo ziyaadayaan qaxooti badan, laakiin waxaan moodayna qaxootiga inay wax noo ziyaadinayaan. Qaxootiga naftooda xoogaa waxaa moodaa dhaqaalihii, inkastoo xoogaa marka hore aan caawasho dareemaynay, laakiin hadda adiga 15-kii dambe suuquu isfuray. Hadda waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa waaye ka mid ah saakooyinkana ka mid ah socdo oo ayagana aan gadayna $45 xabadii. Iyo waxaa ka mid ah shaararkana ka mid ah ninkan hadda laga gadaayo naftiisa. Saakadan waxaa la yidhaahaa Naciima Fashion. Mid kaloo waxaa jirta la yidhaaho Mumtaaz Fashion. Saraawiisha naftooda ayaga waa gadaynay. Marka maasha Allah, suuqa hadda xoogaa waa royn, dhaqaaqiisa waa furan yahay. Ciidan iidda hore waxaad moodaa dadka gorgorada aad u badan. Waxaa weeyaan dadka dhaqaalihii aad u batay. Waxaa moodaa xoogaa dadka dhaqaalihii maa yaraada, ma aqaan, dadka saaid ay ku gorgorinayaan.
Ganacsigana aad iyo aad buu u fiican yahay magaalada Kismaayo, maasha Allah. Annagana waxaan u dabaaldegaynaa ciidda. Ciidihii hore ciiddaana farqi weyn baa u dhexeeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo magaalada Kismaayo joogno oo haddana waxaa nagu soo kordhay qaxootiyadii oo dhan baa soo guuray oo halkan Kismaayo imaaday. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Hadda wixii qaxooti jiroo dhanna ha yimaadaan magaalada Kismaayo, maasha Allah. Kolley bishaan Rabadaan aad bay u barwaaqaysan tahay, alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Waxaana ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iiddaan aad iyo aad u faraxsan yihiin, ganacsigeenana aad u fiican yahay.
Isku soo waduba u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa waxaa ka hadhay wax ka yar 2 beri, iyadoona xawli laga dareemaya suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa waxa ay agab isboortis guddoonsiiyeen kooxaha isboortiska magaalada Laascaanood ka dhisan. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac oo halkaasi ku sugan ayaa warbixintaasi sii eegaya.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa galabta aga sboorti u qeybiyey kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Laascaanood. Munaasabad loo qabtay wareejinta agabkan sboortis ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed Faarax, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururkaasi. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo xubno ka tirsan xisbiga UCID ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada sboortiska.
Xisbigu waxbuu idin gashanayaa, waxaa la rabaa idinkuna maalinkuu idii baahdo wixii laydin gashaday in laydinka helo. Sanadkii horena kooxaha haddeer halkan lagu siinaya waa lagu siiyey, maantana waa taa la bixinayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxa laydin gashaday inay idinka muuqdaan. Anna intii awooddeeda dhanka horumarinta direysyada horumarsan iyo qalabka kale waan u gudbinayaa xisbiga si ay idinku soo gudbiyaan.
Xisbiga wuxuu uga gol leeyahay marka koowaad isdhexgalka bulshada, midaynta iyo walaalaynta dhallinyarada gobolka.
Xisbiga UCID oo runtii in badan sportska Laascaanood ku taxalluqa, waa waxaan u malaynayaa mar walba wuxuu idin qaybiyaa agab sportis oo noocyadiisa kala duwana. Iminkana wuxuu diyaar leeyahay inuu idin qaybiyo agabka. Ujeeddada ugu weyn ee xisbigu uu leeyahay waxaa weeye in isdhexgalka bulshada la muujiyo, dhallinyaradu ay isdhex gasho.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, isboortigu wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn oo qiimo badan leh. Marka waxaa laydinka rabaa qiimihii uu isboortigu lahaa in laydinka arko baa laydinka doonayaa. Isboortigu wuxuu dadka ka fogeeyaa ama uu ka kaxeeyaa waxyaabaha aan wanaagsanayn sida qabyaaladoo kale.
Maaha markan markii koowaad ee xisbigu uu bixiyo funaanadahan iyo agabkan isboortiga, waa markii labaad. Intaana wuxuu dee xisbigu u soo halgamaya ama u bixinaya markan iyo markii horeba astaantiisa inuu caddeeyo oo ah daryeelkii cadaaladda.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed ayaa sheegay in xisbiga UCID uu markasta garab taagan yahay dhalinyarada, siina kordhin doonaan kulamada ay la qaadanayaan dhalinyarada.
Halkan waxaynu isugu nimi hortaba waa xafladaasoo ah macnaha xisbiga UCID, iyadoo ugu talagashay munaasabadan amba xafladan inay kooxaha amba ciyaartoyda gobolka Sool ee seere-oodooda ay darees ku siiso.
Waxaan marka haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, UCID oo aad magacaba ka aragtaan, maantii dhoweyta qalabkii la qaybiyey waxaa lee sheegay in hal koox qaadatay. Haddama garata, maanta waxaan ku nidhi annagu waxaan isiri 10-ka kooxood ee ugu sarreeya seer-eeda aad u qaybiseen. Waxaan markaa idinka rabaa qofkii dib u dhacay iyo qofkii baalka u dhacow, qof walba horta quluubtiisa Ilahay baa daalacanaya. Annagu ujeeddadeedu waxay tahay qofku isaga hankiisa iyo ixtiraamkiisa le. Waxaan annagu rabnaa dhallinyaro inaad la soo baxdaan baarlamaankeedii matalaha berito. Oo haddeerta meeshaanu ka celanaya waxa weeye Hargeysa. Dee waxaan muctarif aanu ka nahay ma jirto. Ay sababtu tahay dad aynu dooranay ma tegin, waxaa tegey dad iyagu la magacaabay oo nomination ah. Waxaan idinka rabnaa hadda doorashadan soo socota ee baarlamaanka, haddii Allaydma 2 sano kabacdi dhacaysa, inaynu dooranno hebel iyo hebel ood garanaysaan, Cabdiqani iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Miro kale iyo oo aad berri ka maalin tidhahdaan Cabdiqani hawshaydii ma garanaysa, oad la xisaabtantaan.
Gabagabadii gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa agab isboortis ku wareejiyey 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka tirsan gobolka Sool, iyagoona kooxuhu ka mahadnaqay agabkan oo ugu deeqay xisbiga UCID.
Intaynu doonayna horta muhiimadda waxaa weeye inaynu fahanno ciddii wax inoo qaban lahayd, inaynu maanta nimayaanu sii yani barbaarish garayno.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa, waa xilli gaaban, afurkii baa dhow. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed ayaa sheegay in xisbiga UCID uu markasta garab taagan yahay dhalinyarada, siina kordhin doonaan kulamada ay la qaadanayaan dhalinyarada.
Waxaan marka haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID oo aad magacaba ka aragtaan, maantii dhoweyta qalabkii la qaybiyey waxaa lee sheegay in hal koox qaadatay. Haddama garata, maanta waxaan ku nidhi annagu waxaan isiri 10-ka kooxood ee ugu sarreeya seer-eeda aad u qaybiseen. Waxaan markaa idinka rabaa qofkii dib u dhacay iyo qofkii baalka u dhacow, qof walba horta quluubtiisa Ilahay baa daalacanaya. Annagu ujeeddadeedu waxay tahay qofku isaga hankiisa iyo ixtiraamkiisa le. Waxaan annagu rabnaa dhallinyaro inaad la soo baxdaan baarlamaankeedii matalaha berito. Oo haddeerta meeshaanu ka celanaya waxa weeye Hargeysa. Dee waxaan muctarif aanu ka nahay ma jirto. Ay sababtu tahay dad aynu dooranay ma tegin, waxaa tegey dad iyagu la magacaabay oo nomination ah. Waxaan idinka rabnaa hadda doorashadan soo socota ee baarlamaanka, haddii Allaydma 2 sano kabacdi dhacaysa, inaynu dooranno hebel iyo hebel ood garanaysaan, Cabdiqani iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Miro kale iyo oo aad berri ka maalin tidhahdaan Cabdiqani hawshaydii ma garanaysa, ood la xisaabtantaan. Intaynu doonayna horta muhiimadda waxaa weeye inaynu fahanno ciddii wax inoo qaban lahayd, inaynu maanta nimayaanu sii yani barbaarish garayno. Waxaan idinku soo dhowaynayaa, waa xilli gaaban, afurkii baa dhow. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadii gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa agab isboortis ku wareejiyey 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka tirsan gobolka Sool, iyagoona kooxuhu ka mahadnaqay agabkan oo ugu deeqay xisbiga UCID. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka shaqayn doono in wadooyin loo furo islamarkaana jidad ay dadka iyo gawaarida u kala gooshaan loo sameeyo suuqa Bakaaraha ee magaalada tani Muqdisho. Waryahayaga Hajar Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta booqday suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag oo uu ka jiro mashquul aad u ballaaran maadaama dadka ay u diyaargaroobayeen Ciidulfidriga oo maalmo uun ka harsan. Gudoomiyaha ayaa inta uu booqashiis ku jiray la kulmay qaar ka mid ah dadka shacabka oo suuqa ka adeeganayay, waxaana dadka uu gudoomiyaha weydiinayay nabadgelyada iyo habdhaqanka ciidamada dowladda ee ku sugan suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa booqashihiisa kadib saxaafadda kula hadlay gudaha suuqa, waxaana uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in maamulkiisu ay ka shaqayn doonaan sidii suuqa jidad loogu furi lahaa, waxaana uu si adag u sheegay inaanan loo adkaysan doonin in shacabka ay ciidamadu dhibaateeyaan.
Annagoo maanta ka hadlayna suuqa Bakaaraha oo hadda jooga masaajidka Daawada agtiisa, suuqa si wanaagsan bay dadku u ciidaysanayeen, dad dhalinyaro oo ciidaysanayo, dad oo sidoo kale aan ciid qaybaha kala duwan lagu ciidaysta ayagana iibsanayay. Farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay sidoo kale guddoomiyahu ila joogo, dhibta aan ku aragno suuqa Bakaaraha, gaar ahaan wadooyinka, in wadooyinka loo helo in ama one way ay noqdaan, hal dhinac mid loo maro, ta kalena dhinaca kale waa exit iyo entrance in loo helo, meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Hadda waxa isdhex yaacay aan ka baxno, dadkuna aan u kaalmeeyo, aan u kaalmeyno kulligeen. Waxyaabaha aan ka waraysa dadka waxaa ka mid a minishiibiya ma ku dhibtaa, dad kale ma ku imaadaan, ma lagugu dhibaa? Dadka waxay noo sheegeen inaysan dhib jirin, laakiin annagana waxaan ilaalo gooni aan dhigaynaa, kama aqbalayna shacabkeenna in la dhibo. Wixii dhiba shacabkana soo gaarsiiya, annaga dhibkiina waa dhibkeenna, dhibkiina waa dhibkeenna. Shacabka ogaada, annaga idinkaa idiin adeegnaa, idinkaa idiin khidmadeennaa. Soomaaliya iyo Muqdisho inay nabad noqoto oo maanta Bakaara aan joogno idinkaa mas'uulka ah.
Waa booqashadii ugu horreysay oo uu gudoomiyaha gobolka Thaabit Cabdi Maxamed ku tago suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfitrigana waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Wariyahaya Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa mar kale SBC warbixintaasi Laascaanood ooga soo diray.
Nabadgelyadu waa astaanta horumarineed ee bulsha leedahay, taasi oo timaada markii la helo isku duubni shacbi iyo mid dowladeed. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa ah mid xawli ku socda weliba xilliyada habeenkii, taasi oo muujinaysa inuu jiro koboc dhaqaale iyo mid horumarineedba. Halkani waa magaalada Laascaanood, waxaa lagu jiraa u diyaargarowga maalmihii u dambeeyey ee bisha Ramadaan. Maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayaa socod dheer ku maray suuqyada iyo xaafadaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena goobaha fagaaraha ay kala shahay shacabka si ay ugu hurgalaan xaaladda ganacsi iyo mid amniba, iyagoona shacabka kala hadlay goob fagaara ah.
Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa amniga in laga shaqeeyo, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay maamulka gobolka. Waxa weeye ganacsatada, culimaaudiinka, cuqaasha, isimada gobolka. Waxaan ka codsanayaa sidii maantaba aan sheegay in amniga laga wada shaqeeyo, in amniga meel looga soo wada jeedo. Waxa weeye haddaan amni jirin dee nololi ma jirto. Waxa weeye ninna ganacsan maayo. Meheraddan weyne hadda aynu hortaaganahay quruxda badan dee sidan ahaan mayso haddaan amni jirin ama nabadgelyo jirin. Waxa ay ku qurux badan tahay oo ku dhisan tahay waa amniga.
Kolley caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idin soo booqanno, sida iiddu u socoto, sida hawluhu u socdaan. Inka halkan waxaad aragtaan dad badan oo dukaamaysanaya iyo moolkan quruxda badan ee muxuu ahaa Macruuf oo dad badan ka dukaamaysanayaan. Nabadgelyadu waa sugan tahay, wax dhibaatii ma jiraan, Ilaahay inugu wado.
Kula dardaarmayaa inaad nabadgelyada adkaysaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan. Waxaa idinkula dardaarmayaa kiina baahanna wax siisaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa midnimada ayuu qofku macna ku leeyahay. Keli keli waxa ma tarto. Waad aragtaano caawa aan lugaynaynaa haddaan dhahay mas'uuliyiintii gobolka iyo kii degmadaba, biidmillaahi kariim. Shacabka iyo dadkuna sidaas waad aragtaan. Halkan waxaa idinka muuqataa nabadgelyo buuxda inuu gobolku haysto, inay shacabkii iyo dadkii iyo haddii Ilaahay kuuraya maamulkii gobolka iyo kii degmaduba ay caawa halkan wada taagan yihiin. Saacaddu waa abbaaray 8 iyo xoogaa, wax ciidan oo ku dhex jira haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan oo taliyada qaybta iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo saraakiisha kale iyo shacabka isdhex jooga. Taas waxay caydaynaysaa in gobolkiina ka gudbay waxyaalihii laga sheegayey ee hadday tahay nabadgelyo xumaa ka jirta iyo brobagandadii.
Dadku waxay kuu sheegayaan inuu jiro horumar ganacsi, sidoo kalena ammaanku yahay mid laysku hadleyn karo, waxayna bogaadiyeen kormeerkan ay ugu yimaadeen maamulka gobolku. Dareemin ee koonfurta magaalada Laascaanood oo runtii shacabku ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona bulshadu ay ku jiraan carwooyinka si ay u iibsadaan maryihii ay ugu dabaaldegi lahaayeen. Adoo ku bilaabay magaca.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada magacayga garanaysa reer Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidulfidriga, Ilaahay caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo tahniyad iyo salaamba uga dirayaa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaahay sarta ha ku adkeeye.
Ka joogtaan Ilaahay ciidan ciidaysa kale ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay halkan waxaan ugu hambalyaynaya Garaad Jaax Garaad Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo.
Caawa waaday taariikhle waxaa isku dhex jira. War caawa waxaa isku dhex jira shacabkii iyo askartii iyo dowladdii baa isku dhex shaandhaysay, waa wada dhasheene.
Waa markii ugu horeysay ee maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale taliyaha qaybtu ay si wada jira u dhex lugeeyaan goobaha uu shacabku ku ganacsanayo, taasi oo muujinaysa isku dhowaansho iskaashi u dhexeeya maamulka iyo shacabka. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Dhalinyaro iskood isku abaabushay oo ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa ay 500 oo caruur oo ku jirta xerooyinka barakacayaasha magaalada Baydhabo Ay gaarsiiyeen dhar ay ku ciidaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC Baydhabo uga soo warama ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii eegaya.
In ka badan 500 oo carruur ah maanta waxaa la gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Carruurtan oo ku jirta xerooyinka barakacyaasha Baydhabo waxaa deeqdan soo gaarsiiyey dhalinyaro si iskooda isu soo abaabushay oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana deeqdaas maanta la gaarsiiyey saddex kaam oo ka mid ah kaamamka ku yaal duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana ka muuqatay carruurta wejiyadooda xilligii aan booqanaynay kaamamkaas inay tagayaan siday ugu damaashaadi lahaayeen munaasabadda Ciidulfitriga. Qaar ka mid a dhallinyaradii garatay inay u ciideeyaan carruurta barakacyaasha ee ku jira kaamamka Baydhabo ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in laysu gargaaro lagana farxiyo carruurta.
Taariikhdiyeeda 28 bili shanaad, bili lixaad, 2017-da, una oo ay dhalinyarada Koonfur Galbeed sideeda gobol inay iska jarta may deeg mase dhar iid anka taragalnay dhalin yaalka ka nool duleedka magaalada Baydhabo kaamamka ka jiran, yaalkaas oo tiradiyo eta mase goosas jooyo 500 goos. Insha Allahu tacaala hala koowsini markii kooyan awmaadi una bilaawni ilaa iyo hata wedna walayba waha mar badagna galantayna deerti geekana walayba waha galantayno adeerti walayba waha dhariida an sheegni. Marka insha Allahu tacaala walayba rajeynay ini dadka may leedahay isu ururada mase may leedahay shaksiyaadka magaalada wala ka haysada ini yoona may leedahay yaalkan bal iidiyoona erang noola qiib qaada erang.
Waxaa farxad ii ah maalin maalmaha ka duwan ii ah inaan la qaybsado walaalahayga masaakiinta misna tabaalaysan. Xaqiiqdii tani waxay fariin u tahay dadka dhan, maalqabeennada, jaaliyadaha iyo xukuumaddaba. Waxaan dhihi lahaa dhammaan in allaale intii xoogaa gacantooda ay ka fiican tahay nimankan, waxaan dhihi lahaa gacan ha soo siiyaan. Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 6da bisha 2017-ka, waxa aan samaynaynaa barnaamij ah Ka Farxi Walaalka. Xaqiiqdii waa u jeedin magaaladan Baydhabo hareeraheed waxaa degan kaamam barakacyaal fara badan. Deegaanada maamulkan ka caramiyo gobolkan waxaa waaye waxay isugu imaadeen magaalada Baydhabo. Xaqiiqdii waxaa waaye qof kasta oo misna qof kastoo damqanaya waxaa waaye ma joogi kara xaafadiisa. Ma ahan in ilmahaaga misna walaalahaaga keli ay micnaha ay labistaan mise ay ciidda ay dareemaan. Waxaa bilxaqiiqa in aydi la qaybsatid misna ayaga ay kula qaybsadaan farxadda.
Ilaahay mahad iskule dhammaan dadka oo inta fadhiya, ciyaalka oo aruurta yaryara, waliba waaha xiliyadan markii la rooga, waliba waaha xiliyadii oo farxadda kan weyn iyo kan yar wadaagaynga la rooga. Wali aan ka talagalnay walaanyogaana oo duleedka Baydhabo roogan dhibaato badanna markii una fiirini ku muuqata. Ilaahay dhibaatada noo qaada dhammaantan. Wali aan ka talagalnay halku dhig la eraw farxad la qiibsay walaalka, halku dhig la eraan ka talagalnay.
Maxamed Cabdicasiis Alaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Suuqyada magaalada Gabileyna waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay dadka magaaladaasi ku nool ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciida. Wariyahayagu Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse oo SBC Gabiley uga soo warama ayaa sii eegaya.
Iyadoo 2 maalmood ay ka xigto maalinta ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaaladan Gabiley diyaargarowga ciiddaasi loo diyaargaroobayo. Waxaanan habeennimadii xalay toole aan mikrofoonka la dhex marnay dadka wax ka iibsanaya suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley iyo dadka iyagu wax ka iibinaya, waxaana indhaha iyagu qabanayeen in jawiga ciidda firidani ay ka duwan tahay ciidyadii hore, taasina ay sababtay iyadoo dhowaan laga soo doogsaday abaara baagsan oo ku habsaday dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waa kuwan ganacsatada magaalada Gabiley oo ka warbixinaysa siday u arkaan isbeddelkan ku yimiday dhaqdhaqaaqyada suuqa.
Aanay sidii hore ahayn, sidii sanadadii hore aad bay u fiican tahay iminka. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Abaar badan baa dhulka saamaysay. Dadkan lacagta ayaa ku yar.
Waxaa lagu jiraa run ahaantii ciidaha maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Run ahaantii suuqa xaaladiisu wallahi aad bay iska wanaagsan, laakiinse waxa waxyaabaha dhibaatada keenaya waxa weyn sarifka qalaad, doolarka isbeddelka, taasaa saameyn aad u fara badan ku samaysay dadka bulshooyinka da ee dantu ay hayso. Weli waxaa jira dadweyne aad iskaga dhibaataysan oon karayn dee doolarka maanta halkaa uu marayo ay wax ku iibsan lahaayeen. Saameyntaasoo haysa suuqa mooyaane, se kale suuqa wax iibkiisu ma xumo.
Haddaan ka warramo ciidan iyo ciidii hore, ciidan aad iyo aad bay uga firfircoontahay ciidii hore, weli ay jiraan sicir barro aad iyo aad u saayid oo dadku ay awoodi kari laayihiin, magaranaysaa, dadkii dan yartaa inay iibsadaan lacagtii doolarkii aad u qaaday, problemkaasi jira, laakiin aad iyo aad bay firfircoontahay ciidan, 100% aad bay wanaagsan tahay. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa macmiilka gaarka ee aanu la soo shaqaynayna intii Ramadaantan ku jirnay iyo ciidda diyaarinteedii. Meheradda aad arkaysaan dadku aad bay ugu shaqaynaysaa, waa meheradda ku sifowday macmiilka, soo dhoweynta macmiilka iyo raaligelinta ku sifowday wey. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaantood inaan ciidda inta ka hadhay discount fiican u sameeyey.
Inkastoo ay abaara jiraan, haddana dadka waxaan u samaynaa daalacnaasi, maadaama ay abaaro badani dalka ka jiraan. Had iyo jeer waa kala eegnaa dadku, waxay saddex deebay dabaqadood baa loo kala baxay: dad wax haysta iyo dad yaroo nolosha dhexe iyo dad abaarii saameeyeen. Dadka had iyo jeer wax iibsan jira waxay ahaayeen dadka beeraleyda ah ee gobolka. Dadkii weli xilligii beeruhu baxayeen maaha. Awal ciidii hore waxa laga yaabaa in xabxabka naga iibsan jireen, lacagta xabxabka oo kale naga iibsan jireen. Iminka waxaa magaaladii jooga dad reer guuraayo abaari ka dhamaa, xoolihii abaari ka dhameeyeen, iyo dad una xabxabka u bixin. Intii yareedee nolosha caadiga ee beelku nooshiina waxa weeyaan in yaroo dee nolosheedu ay kooban tahay oon saamayn suuqii ku lahayn. Markaa doorkan uu ka saamayn yar yahay doorarkii hore.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ciiddu wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeye dadku waxa weye si habsamiya oo wanaagsan ayay u ciidayaan. Ciidda waxa weeyaan ciidan maanta waxa weeyaan ciidihii kale waxay kaga duwan tahay dadka oo waxa weeyaan abaar ka soo doogtay. Hase ahaatee waxa weeyaan lacagtuna waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin walba wixii Ilaahay u dhiibay un wax ku iibsanayaan ayaa ay ciiddu socotaa. Si fiican ciid waa loo ciidaya.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Makawi Foundation ayaa waxa ay 2000 oo qof sakaatulfidri ay u soo wakiisheen dad masaakiin ah gaarsiiyeen. Daa'uud Maxamed Xasan oo Qardho ku sugan ayaa warbixintaasi sii eegaya.
Deeqdani raashinka oo ah fitrada bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku deeqeen walaalo Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda, iyagoona bixinta deeqdani fitrada u soo wakiishay ururka samafalka Makawi Foundation oo inta badan u dhaqdhaqaaqa caawinta dadka tabaalaysan, agoomaha iyo danyarta. Fidradani oo ahayd sakaatulfidriga 2000 oo qof ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaska tabaalaysan ee ku dhaqan kamaanka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Qardho. Gudoomiyaha Makawi Foundation Sheekh Shamsudiin oo hadallo kooban ka jeediyey goobta sakaatulfidrigani lagu qaybinayay dadka danyarta ayaa u duceeyey dadkii la baxay sadaqadani oo ah mid waajib ku ah qof walba oo muslim ah bisha barakaysan gudaheeda. Sheekha ayaa ummadda inteeda kale ugu baaqay inay isu gargaaraan maadaama lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan.
Waxaanu maanta guddoonsiinaynaa ama aan iska wareejinaynaa sakaatulfidri dhan 2000 oo qof sakadood, 2000 oo qof sakaatulfidrigooda, calaa qofna uu yahay 2 kiilo iyo badh, ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa intaasoo boqol oo qof oo hadda gadaasheeda fadhiya, oo aanu calaa qof ama qoys ahaanba aanu siinay hal waxa weeye kiis oo waxay tahay bariis ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasana Allah ka sii ayaan leeyahay. Annaga si nooga ku soo ammaanaystay oo ammaanadaas nooga ku soo wakiishtay ayaan anaguna si toosa aan u gaarsiinaynaa, annaga weliba waqtiyada ay diinta islaamka ay bannaysay in la bixiyo sakada xilligeedaas ay ku habboon tahay bixinayna. Allah subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo dhammaan cid allahay ciddii sakadaas soo baxsatayna. Waxaan leenahay waanu idinka gaarsiinay ammaanadiinnii, saa u rabteen ayaanu u bixinay. Ammaanada waxay ku fiican tahay in lagu dhiibo sakadu raashin ahaan in lagu bixiyo sakaatulfidriga, ma fiicna in lagu dhiibo lacag kaasha ama waxyaalo kale qofka lagu siiyo. Marka waxaanu samaynay sidii sunnadii shareecada ahayd, raashin ayaanu ku gadnay intaas oo boqol oo qof oo hadda gadaasheeda fadhida oo kaamkan ku jira oo ah dad danyar iyo agoomo iyo caruur isugu jira, rajooyin agoon ah ayaanu soo gaarsiinay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda, maamulka kaamka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa waliba ciidamada amniga ila sugayey, dhammaan cid allaale cidda ka qayb qaadatay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa annagu ah ururka Macau Foundation oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan sakaatulfidriga ee laga bixinayo 2000 oo qof ayaa dadkii la baxay waxay Alle uga baryeen inuu Alle ka aqbalo soonkala bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo iyo waalidiintoodana naarta ka xureeyo.
Dadka raashinka keenay khayr Allaha siiyo kulligoodoo dhan, annagana dhacaamo shifo Allaha nooga dhigo, iyagana khayr Allaha siiyo, wax in ka badan oo risiq ilaahigayana Allah ugu kordhiyo. Meelay joogaaniinba cadowga Allaha ka qabto. Ilaahay iidankiis intii Ilaahay laga barya ayaanu ka baryaynaaye, meeshay joogan Allaha ku ammaan geliyo.
Fitri ajarkii Allaha ka siiyo, isagana Allaha naarti ka dheeray.
Waxaana Allaha naarta ka dheereeyo, Allaha geysiiyo Ilaahay. Saasaan u rajaynaynaa.
Sheekh Makaawi wuxuuna soo gaarsiiyey sakaato fitri dhan 2000 oo qof fitradood. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa kuwa gadaasheeda fadhiya hadda oo ku fadhiya raashinkii. Qof walba waxaa la siiyey hal kiish oo reer, macnaha faamilkii reerka ahaa ka tirsan. Waanu guddoonnay. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo ciddii baxsatay iyo ciddiina soo gaarsiisay kulliba. Annaguna waxa weeyaan waanu ka guddoonnay, si wanaagsan baanu u guddoonnay oo baahideeda leh. Dad waxaa la siiyey agoomo iyo isugu jira danyar iyo dadkii weliba abaaraha ay ka soo barakay xooluhu ka dhammaadeen ka mid ah. Kaamkana waxaa la yidhahdaa la siiyey kaamka jaamacadda Buloqodax baa la yidhahdaa.
Waxaanu halkaa naloo ku keenay annaga oo ah kaamka Buuloqodax oo jaamacadda. Waxaa naloo ku keenay 2000 oo qof fitrigood oo ah 200 oo qof, 200 oo kiish oo bariis ah. Waxa weeye waxaa la siiyey agoomihii, waxaa la siiyey danyartii, waxaa la siiyey abaaraha dadkii ka soo xerooday. Intaa si mahad leh ayaanu uga guddoonnay, waana u ducaynaynaa ummaddii la baxday oo fitrigaas soo dhiibatay iyo Sheekh Makaawi oo noo keenay. Kulli waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay.
Deeqdani ayaa kusoo beegmaysay iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeya ee bisha Ramadaan, ummadda muslimiintana ay isu diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfidriga ah. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
105 caruur oo agoon ah ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa lacag u qaybiyey ururka Hanaqaad Foundation. Lacagtaasi ayaa waxaa laga soo aruuriyey qurbo joogta dalka ka maqan. Waryahayaga Cabdulaahi Yare ayaa sii eegaya.
Guud ahaan carruurta lacagta loo qeybiyey waa 450 carruur ah, waxaana ilmo waliba la siiyey lacag gaaraysa $20. Guud ahaan lacagta la siiyey carruurtani waa $9,000. Gaalkacyo waxaa loo qeybiyey 105 carruur ah, waxaana sidoo kale jira deegaano kale oo laga qaybiyey lacagtan. Waxaana ururka Hanaqaad Foundation oo lacagtani ka soo aruuriyay jaaliyadda beesha Maxamed Cumar ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan carruurta agoonta ah sida ay uga ciidsiin lahaayeen. Salaad Cabdulla Xuseen ayaa waxa uu ammaan iyo bogaad inuu diray dadkii iska soo aruuriyey lacagtan iyo kuwii juhdiga geliyey.
Ilaahay idankiisa waxaynu samayn doonaa oo aan arrintaa usoo dhaweynaynaa suldaanka bilaabay dad. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dhowr shaqsi oo arrinta tan si aan dadka kaleeto uga qayb qaatay inaad iila ducaysaan. Gabar la yidhaahda Siciide Cabdidheere, marka iyadu markii ay keentay oo qaybta ugu badan keentay bay reerkeedii iyo odageedii iyo caruurteedii iyo gabdhaheedii oo la qabo ay kusoo didhay ilaa 700 oo qof bay soo ilaa $700 bay soo didhay. Qoftaas markay wiil baa ka xanuunsan, ducadiinu waa kacaysaa, aqoon reer baa tihiin, qoftaa inaa u ducaysaaniin. Nin la yidhaahdo isagana Cabdirasaaq Dhooyo, isaguna wuxuu sameeyey, isagu wuxuu keenay maahan ilaa 30 qof oo kaleetu raadiyey maalmihii ugu dambeeyey. Maxamuud qof walba oo qaybtaas ka qaatay, annaga kulligood ma wada sheegi karno, laakiin in allaaliya intii dadaashay hadday gudaha joogaan raggaan anaga agteeda fadhiyo Sheekh Ibraahim iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Qodobe, iyaguna halkaan dee iyaguna dadkan iyo inay arrintan warqad inay soo daabacaan, dadkii inay isu keenaan, dadkii in la soo waco, iyo gabdhaha anigu ma garanayo dee wixii iyagana kula jiray. Kolleyba iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa intay ka qayb qaadatay arrinta tan.
Cabdulaahi Bulxan Warsame ayaa isaguna ka mid ahaa odayaashii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu u ducaynaynaa oo u ducaynaynaa ragga lacagtaas soo diray oo ah iidsii agoonta. Waxay keenaysaa jamac Maxamed Cumara oo isu wada yimaada. Wax kastana waa qaban karaa Maxamed Cumar haddii uu maaragtay midaysan yahay, waa qabsanayo. Haddii midnimo la waayo, intii markaas isla saanqaadi kadha hadday isku duuban tahay waa la mid, waa lambarka ku xiga. Waxa weeye sida odayga iga horreeyey uu u hadlay, kama foge. Anugu waxaan leeyahay waxaan u ducaynaynaa kuwa agoonta iidsiinaya.
Mid ka mid a hooyooyinka carruurtooda agoontahay ay ka faa'iidaysan lacagtan ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Anigoo ah hooyooyinka ilmaha agoonta, ilmaha hadeer haysta oo laga caawinayo xagga carruurta agoonta, waxaan u mahadcelinaynaa beesha Maxamed Cumar oo arrintaas suldaanka Suldaan Qorone oo arrintaas micnaha qalqaaladeeda iyo isku dabaridkeeda dadkaasoo ka shaqeeyey, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo iyo hay'adda la yidhaahdo arrintaas kor ka caawisay hanad beesha Maxamed Cumar dal iyo dibadda waxgaradkeeda, culimaa diinteeda arrintaas aad bay nooga caawiyeen, farxad bayna geliyeen. Carruurta yararka agoonta Ilaahay xaaladooda micnaha abayaashood ka qaaday.
Sidoo kale mid ka mid a dhallaanka agoonta ah isaguna lacagtani ka faa'iidaystay ayaa isaguna halkaasi fariin u diray dadkii lacagtani soo dhiibay.
Magacay waa Maxamuud Cabdinuur Mire. Waxaan ka bartaan ka salaamayaa hay'adda soo diray lacagtan, ugu horeeya Sultaan Qorane. Waxaan ku xijinayaa labaad dadkii Soomaaliyadii Maxaamur oo soo diray lacagtan, iyo waxaa ka salaamaya dadkii loo soo dhiibay lacagtan oo bartaan ka qaybinaya. Ugu horeyn waxaan dhihi lahaa dadkan lacagtooda inay sii laalaabaan waxay qabanayaan iyo agoonta ay ku saaciideynayaan sii laalaabo, ajir iyo xasanaad Ilaahay inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Gaalkacyo, degmada Burtinle, Beer Dhagaxtuur iyo Kismaayo, Garowe waxay ka mid yihiin deegaanada lacagtani laga qaybiyey, islamarkaasina lacagtaasi loogu talagalay sidii looga ciidsin lahaa carruurta agoonta ah ee beesha Maxamed Cumar. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga idil guud ahaanba warkii aad xilligan kala socoteen warbaahinta SBC, islamarkaana idinla socodsiinaysay anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee cidda uu warkayaga seega waxay dib ugu daalacan karaan bogaynu YouTube-ka ku leenahay ee SBC Somali TV. Hase yeeshee waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada warkayaga xilligan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.